Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaanaysa nawaaxiga magaalada caasimada Maraykanka u ah ee Washington DC. Waa fiidnimo ay markaasi Jimco soo gelayso oo Khamiis ay sii dhammaanayso, 24-ka bisha Julaay sanadka 2026-ka. Qodobka sida gaarka ah tabintan aan ugu eegeyna ayaa waxa ay tahay, haddii aad maqli jirtay in maciishadii, shidaalkii iyo sidoo kaleeto siyaasaddii doorasho ee dalkan Maraykanka ay saameyn xoogana ku yeelatay dagaalka Madaxweyne Donald Trump uu ka wado Bariga Dhexe ee Iiraan ka dhan ah, waxaa wakhtigaana arrinkaasi uu kala qaybinayaa xubnaha Koongareeska ee dalkan Maraykanka. Aqalka hoose ee wakiilada ee waddankan Maraykanka ayaa waxa uu si rasmiya maanta u meelmariyey oo ay u diideen in Madaxweyne Donald Trump uu sii wado dagaalka uu ka wado Bariga Dhexe, kaas oo ay sheegeen in ciidamadu inay kasoo baxaan haatan ay tahay, madaxweynahana gacmaha laga qabto dagaalka uu ka wado Bariga Dhexe. Waxaa jirta in kalfadhigaasi xubnihii soo xaadiray 214 ka mid ah ay markaasi ugu codeeyeen qaraarkaasi in madaxweynaha laga joojiyo dagaalka uu Bariga Dhexe ka wado, halka 208 ay iyaguna diideen, taasina ay keentay in uu qaraarkaasi meel maray dhankooda. Aqalka kale ee wakiilada ee Senate-ka ayaa iyaguna xubnihii fariistay waxay ugu codeeyeen 49 iyo 47, taasi oo ka dhigan in xubnaha ugu badan ee aqalkaasi ay ayaguna madaxweynaha u ogolaadeen in uu dagaalka sii wado, maadaama aqalkaasi ay yihiin xubnaha ku jira xubno u badan kuwa Republicanka. Aqalka hoosese waxaa ku biiray oo markaasi codkooda biiriyay ayaguna xubnaha Koongareeska ee iyagu kasoo jeeda dhinaca Republicanka. Haddaba siyaasadda gudaha dalka Maraykanka saameyn xooggan ayay ku yeelatay xiisadda Bariga Dhexe wakhtigan, gaar ahaana iyadoo haatan ciidamo Maraykan ah lagu dilay, kuwo kaleeto fara badanna lagu dhaawacay, lagana fakarayo in laga soo qaado Maraykanka saldhigyada uu ku leeyahay Bariga Dhexe oo loo raro dhinaca Israa'iil. Waxa aynu ku faaqidaynaa haddaba qodobkaas si gaara arrinkaasi, waxaana khadka ku jira Cabdirasaaq Inshaar oo ila eegaya. Cabdirasaaq, soo dhowow. Ugu horreyntii bal iiga waran sida ay codaynta maanta ay u dhacday ee labada aqal.
Zahra, waa mahadsan tahay, waan ku salaamaya adiga iyo barnaamijkaaga iyo bahda Somali Coverage TV. Run ahaantii tani waa mid ka mid ah wararka ugu waaweyn ee Maraykanka isbuucan, gaar ahaan maanta oo Khamiis ah. Aqalka wakiilada ee House of Representative-ka ayaa cod u qaaday qaraar lagu diidayey ama qaraar lagu xadidaya, aan idhaahday, awoodda Madaxweyne Donald Trump ee ku saabsan inuu sii wado ama uu bilaabo howlgal military oo ka dhan ah Iiraan, isaga oo aan amar amaba ogolaansho ka haysanin Kongareska. Qaraarkan ayaa, Zahra, waxaa lagu ansixiyey ama aqalka hoose uu ku meelmariyey 214 cod oo ogolaansho ah iyo 208 xubnood oo diiday. Waxaana xusid mudan in afar xubnood oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ay ka hor yimaadeen qaraarkan, xisbigoodana ay ishortaageen oo ay la safteen xisbiga Dimuqraadiga, taasi oo sababtay in qaraarku uu meel maro. Si kastaba, khubradu waxay qodobkan markay falanqeynayaan ay leeyihiin waa muhiim in la fahmo in qaraarkani uusan gebi ahaanba ahayn sharci buuxo madaxweynaha hor istaagaya, gaar ahaan marka la fiiriyo in qodobkani uusan ka gudbin aqalkii sare, maadaama aqalka sare ay ahayd inuu meel mariyo si lamid a aqalka hoose, balse ay ishortaageen 49 xubnood oo xisbiga Jamhuuriga ah, halka ay u codeeyeen 47 ka mid a xisbiga Dimuqraadiga. Taasi waxay leeyihiin waa fariin siyaasadeed, walow go'aankani amaba qaraarkani uusan meel marin, balse inay tahay fariin siyaasadeed oo muujinaysa in xubno badan oo ka tirsan Kongareska ay rabaan inay tallaabo kasta oo military oo weyn oo uu qaadi lahaa Trump ay ishortaagaan, islamarkaana ay ka dhigaan mar walba oo Trump ay tahay inuu dagaal qaado inuu ku soo laabto aqalka Kongareska si loo ansixiyo dagaalada uu dalka gelinayo.
Waa tahay. Marka waxaad iiga warantaa bal siyaasadda arrimaha gudaha dalka Maraykanka maxay uga dhigan tahay arrintan, gaar ahaan maxay uga dhigan tahay dagaalka Maraykanku uu ka wado Bariga Dhexe iyo Iiraan?
Oo keliya go'aamada ka soo baxa labada aqal ee baarlamaanka. Tan labaad waa qodob la xiriira doorashooyinka dhexe ee midtermka oo loo ballansan yahay bisha November ee sanadkan. Dad badan ayaa waxay ka walaacsan yihiin in dagaalka Iiraan oo sii dheeraada, islamarkaana kharashkiisu uu sii kordho, uu keeni karo in waddanku uu galo xaalad dhaqaale oo aad u liidata, maadaama aan arkayno in sicirka shidaalka uu aad kor ugu kacay, noloshana ay maarkayno yani aad ay sare ugu kacday marka loo fiiriyo Maciishada amaba waddanka uu ku jiro xaalad dhaqaale oo aad u daran. Sidaa daraaddeed, arrintan waxay noqotay mid ka mid ah mawduucyada ugu waaweyn ee ololayaasha siyaasadda xilligan.
Waa tahay. Marka waxaad sheegtay in midterm electionskii lagu jiro ama waqtigii dhexe doorashada, November waqti dhow ayaa ka dhiman. Durbaba waxaa la dareemayaa kuraasta cidda kusoo bixi lahayd, cidda Dimuqraadiyiintu ay u xil saartay kuraasta, sida loo kala heli doono. Maxaa socda? Sidee bay arrintan saameyn u leedahay iyada laftirkeeda?
Zahray, sidaan ognahay, midtermka ama doorashada xilliga dhexe caadiyanba Maraykanka waxay dhacdaa labadii sanaba mar, waxaana dib loo soo doortaa dhammaan xubnaha golaha wakiilada ee aqalka hoose, halka ay doorasho u dareeraan qiyaastii saddex meelood meel ka mid ah xubnaha aqalka sare ee 100-ka ah. Sidoo kale waxaa dib loo soo doortaa guddoomiyaasha gobollada qaar iyo mas-uuliyiin kale oo muhiim ah. Hadda waxaa socda dabcan waxaa loo yaqaano primary electionska, oo ah doorashooyinka hordhaca ah ee xisbiyadu ay dhexdooda ku loolamaan. Kadibna marka primarygu uu dhammaado, musharaxiinta ku guuleysta ayaa isku arka amaba ku tartama bisha November, iyagoo la tartamaya xisbi walbo xubintii kasoo horjeeday ee kasoo baxday. Hadda Jamhuuriyiintu dabcan waxay haystaan aqalka hoose marka la fiiriyo 219 xubnood oo golaha wakiilada ah, halka Dimuqraadiyiintu ay haystaan 212 xubnood oo aqalka hoose ah, waxaana bannaan haatan afar kursi. Dhanka Senate-ka, Jamhuuriyiinta ayaa waxay aqlabiyadda ku haystaan 53 xubnood, oo 53 uu ku yahay madaxweyne ku-xigeenka oo JD Vance ah, halka Dimuqraadiyiintu ay haystaan 47 kursi, oo laba kursi oo ka mid ah ay yihiin xubnaha independencyga loo yaqaano oo ka dhigay nambarka 47. Haddii dhanka Dimuqraadiyiintu ay helaan kuraas ku filan, waxay dib ula wareegi karaan Congresska, waana midda ugu weyn ee cabsida ay ka qabaan xisbiga Republicanka, oo aan arkaynay Trump oo isku daya marar badan yani inuu doorashadoo kale uu ka soo saaro wax loo yaqaano amaba qorsho markii hore aqalka sare uu meel marin waayey oo magaciisu ahaa SAFE Act, oo ahaa yani in national voting ID la sameeyo, isla markaana aad loo hubiyo dadka codeynayo, oo ilaa haatan uu Trump uu ku dhegan yahay. Mararka qaar uu aad marka ugu dhawaaqayo in doorashadan uu aad uga cabsi qabo in la dhaco, oo waddamo shisheeye laftirkooda uu carabaabayay. Balse waa mid aad la isugu dhegan yahay. Dabcan xisbiga Dimuqraadigan waxay isku dayayaan mar kale inay kusoo laabtaan stageka, labada aqalna ay la wareegaan.
Waa tahay. Gobollo muhiima ayaa jira doorashadan, oo gobolka Michigan oo kaleeto uu ka mid yahay. Waxaa jirta olole xoogan oo halkaasi ka socda. Doorashada midtermka iyo Michigan maxay yihiin waxyaabaha ilaa iyo haatan soo baxaya?
Zahray, Michigan dabcan sidaan ognahay wuxuu ka mid yahay gobollada loogu yeero battleground stateska, amaba taasoo micnaheedu uu yahay in gobolladaasi labada xisbiba ay taageero xoogan ku leeyihiin, natiijaduna ay mar walba noqoto mid aad isugu agdhow. Gobolkan Michigan wuxuu door weyn ka ciyaaraa siyaasadda guud ee Maraykanka, gaar ahaan doorashooyinka madaxweynaha iyo midda Senate-ka. Sidaas daraaddeed labada xisbi waxay geliyaan waqti iyo dhaqaale aad u badan si ay codad uga helaan Michigan. Waxyaabaha ku cusub Michigan haatan waxay tahay, waxaa jiro dabcan garab cusub oo xisbiga aan idhaahday Dimuqraadiga oo progressive loo yaqaano, oo maaragtay xisbiga laftarkiisa xubno badan oo ka tirsan ay leeyihiin xisbiga aad buu u kala qaybinayaa nidaamkan progressiveka. Marka waxaa jiro nin lagu magacaabo Cabdilfataax Al Sayid. Waa siyaasi dabcan asalkiisu kasoo jeeda waddanka Masar, oo waalidiintiisa xagga ka yimid, isaga se ku dhashay gobolka Michigan, waana siyaasi ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah. Waxuuna ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad ee doorashada hordhaca ah ee Michigan ee la filaya inay dhacdo 4ta bisha soo socota ee August. Dabcan markaan fiiriyo Cabdilfataax El Sayid, wuxuu caan ku yahay arrimaha ama aad uga soo shaqeeyey arrimaha caafimaadka bulshada ee gobolka. Wuxuu xoogga saaray barnaamijyadan sinaanta bulshada iyo siyaasadda horumarinta ku dhisan. Marka la fiiriyo shaqooyinka uu kasoo qabtay gobolka Michigan, taageerayaashiisu waxay u arkaan inuu yahay musharax matalaya garabka horumarinta ee progressiveka ee xisbiga Dimuqraadiga. Dabcan qodobka ugu weyn ee tooshka ku ifiya gobolka Michigan waa magaciisa inuu kasoo muuqday xubnaha ugu cadcad. Haddii uu ku guuleysto doorashada hordhacaana, wuxuu noqon doonaa musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ah ee doorashada guud ee gobolka Michigan ee dhici doonta 3da November sanadkan.
Waa tahay. Waxaan arkayay kol dhaweeto oon saas u fogeyn, ayada oo xataa la leeyahay dadka Jewishka ah ee degan gobolka Michigan waxa ay si weyn uga soo horjeedaan Cabdul Sayid, ayaga oo markaasina u arkaya maaragtay Xubin kusoo kordhaysa aqalka Koongareeska, iyadoo oo uu necab yahay dadka Yuhuudda ah amaba Israa'iil. Sidaas la-aligeedna ay kasii ololeynayaan, waxayna yidhaahdeen dad qof kastoo annagana taageersan ama annaga aragtideena qabo waa inuusan u codeynin, iskaba daaya xubinta annagoo dimuqraadiyiina. Waxay yidhaahdeen xubinta kasoo horjeeda asaga ee Republikaanka ayaan u codeynaynaa, xataa haddii xisbiga ee Dimuqraadiga ninkani ay soo magacaabaan ama ay yidhaahdaan wuuna matali doonaa. Marka xataa waxay qaybisay arrintan dadkii halkaasi deganaa, inkastoo dadka ugu badan ee gobolka Michigan degan oo soo galootiga ay Carab u badan yihiin. Ninkan waa nin Muslim ah, doctor ah, waxbartay, maaragtay, sidaad sheegtayba adiga, Democratic Socialist ah oo Bernie Sanders iyo maaragtay Alexandria Ocasio iyo maxaan ku rahdaa Mamdani iyo rag lamida maaragtay ay ku xiran yihiin oo ololihiisa ay qayb ka yihiin. Haddana xisbigii Dimuqraadiga dhexdiisa ayuu qaybinaya ayaa la leeyahay. Bal iga waran arrinkaasi, sida ay iyaduna dhawaaq dheer ay ugu taalo.
Waa mahadsan tahay, Zahra. Dabcan gobolka Michigan waxaa ka socda mid ka mid ah tartamada ugu adag ee doorashada dhexe ee 2026-ka. Tartankan waxa xiisaha u yeelaya waxaa waaye kursiga sanadka ee uu banaynayo senatarka lagu magacaabo Gary Peters, oo go'aansaday inuusan dabcan mar kale uusan isu soo sharaxin, kaasoo muddo soo hayay kursigaas. Sidaa daraaddeed xisbiga Dimuqraadiga waxay doonayaan musharaxi u tartami doono kursigaas, balse waxaa aad isugu hayo Dr. Cabdul El Sayid, oo ah hadda aan ka sheekeynay, oo ahaa agaasimihii hore ee caafimaadka magaalada Detroit ee gobolka Michigan, gaar ahaan hadda ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga garabkiisa Progressive Democracyga loo yaqaano. Waxaa kale oo isaga la tartamaya xisbiga dhexdiisa marka la fiiriyo Haley Stevens, oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Maraykanka haatan ee ah xubin baarlamaan oo gobolka Michigan laga soo doorto, iyadoo rabta inay u dallacdo golaha Senatka, taasoo lagu tilmaamay haatan garab ahaan inay tahay xisbiga qaybtiisa loo yaqaano moderate-ka. Marka waxaa jiro garabkan cusub ee progressiveka siduu usoo ifbaxayba, yani in walaac badan xisbiga dhexdiisa uu ku abuuray, gaar ahaan xubnihii hore moderate-ka ahaa ee dimuqraadiga ahaa, iyagoo leh xubnahan cusub waxay aad usii fogeynayaan aragtida dad badan oo dhexdhexaad ahaa, islamarkaana xisbiga Dimuqraadiga codad uu ka heli jiray. Marka waxaa jira dhinaca kale xubno badan oo ama yani siyaasiyiin badan oo Republican ah oo iyaga laftirkooda kaga faa'iidaysanaya kala qaybsanaantan xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa ah, iyagoo dabka ku sii shidaya, islamarkaana xubno badan oo uu ka mid yahay Cabdi Al Sayid ku tilmaamaya inay yihiin xagjir bidixda fog ah, islamarkaana aad kala qaybin u wado. Marka waxaa jiro dhaleecayn aad u fara badan oo ay la kulmayaan. Keligiisna maahan dabcan, xubno badan oo waxaa jiro maalmihii dambe lasoo dooranayay oo garabkan ka tirsanaa, balse isagu waxa uu u muuqdaa inuu yahay musharaxa ugu cadcad, waxa uuna helayaa taageerada xubno badan oo muhiim ah, islamarkaana saameyn ku dhex leh xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa. Haddii aan soo qaato xubnihii siiyey endorsementiga ama taageeray, waxaa ka mid ah Bernie Sanders, oo aan ognahay inuu aad xubin u yahay looga dhex yaqaano xisbiga, inkastoo asaga uu raacsan yahay xubnaha independencyga ah, balse waxay la olog yihiin xisbiga Dimuqraadiga. Waxaa kaloo aad u taageertay senatarada Elizabeth Warren, oo iyadana gobolka Massachusetts laga soo doorto. Waxaa kale oo isaguna taageeradiisa siiyey xubno badan oo ay ka mid yihiin Tina Smith, oo iyadana senatarada laga soo doorto gobolka Minnesota, Alexandria Ocasio, oo iyadana degmada 14aad ee laga soo doorto gobolka New York. Marka dhinaca kale waxa uu la tartamayaa Haley Stevens, oo iyada laftarkeeda xubno badan oo muhiima dhinaceeda ka helaysa taageero, waxaana ugu cadcad uguna yani caansan dadka had ilaa haatan taageeray senatarka weyn ee loo yaqaano Chuck Schumer, oo isagana xisbiga dhexdiisa ku leh sumcad aad u ballaaran, lagana soo doorto gobolka New York. Marka isjiijiidkan xisbiga dhexdiisa ka jiro ayaa waxay isku dayayaan xubno xisbiga bannaankiisa ah oo ka tirsan Republicanka inay dabka kusii horiyaan, islamarkaana xisbiga dhexdiisa ay ka abuuraan yani kala aragti duwanaansho aad u ballaaran.
Haddii kaba soo qaadba xisbiga Jamhuuriga laga tiro bato aqalka doorashadan November, oo sida hadda lagu wadaba meelaha qaarkood guulo ay sii sheeg sheeganaya dimuqraadiyiinta iyo ciddii taageersanba, maxaa dhici kara siyaasadda madaxweyne Donald Trump? Maxaa isbedelo ku imaan karay kula tahay, Cabdirasaaq?
Dabcan siyaasadda Maraykanka, dabcan Zahra, markaa fiirisid, inta badan wuxa uu Maraykanku caan ku yahay hadba madaxweynaha joogo midtermka doorashooyinka marka la gaaro in xukunka lagula dhigi jiray, sida aan naqaanay markaan fiirino taariikhihii Maraykanka madaxweynayaashii hore.
Dabcan, haddii ay dhacdo midtermkan in Trump ama xisbigiisa Republicaanka aqlabiyadda laga helo, waxay noqon doontaa ajandayaal badan oo floor, chamber floorka ama imaan lahaa Senateka amaba aqalka hoose la keeni lahaa in laga doodo laftirkeeda ay adkaan doonto. Xubnaha ugu badan, yani ama aan idhaahde golahiisa wasiirada Trump ayaa waxaa imaan doonta in isla xisaabtan loogu yeero. Haddii ay noqoto xubin ka mid ah yani golihiisa wasiirada ama cabinetka in la meel mariyo, cidda meel marin lahayd waxay noqonaysaa golaha Senateka. Dabcan iyadana halkaa waa la isku dhegi doonaa. Marka isriiriixasho badan iyo waxaa imaan doonta in xubno badan ay noqoto in loo yeero, lala xisaabtamo, islamarkaana biilal fara badan oo Trump hadda si fudud ugu meel mari jiray in ayaga laftirkooda aad looga doodo, islamarkaana labada aqal midkood amaba labada aqalba ay ku dhintaan oo aysan siduu rabay u meelmarin ayaa dhici karto.
Kadib codayntii galabta ee Koongareeska, Madaxweyne Donald Trump waxa uu difaacay maamulkiisa iyo dagaalka Iiraan uu bannaanka kula jiro aawadeed, halkaasi oo afar askarta Maraykanka ee ku dhimatay la keenay dalka Maraykanka laguna duugay asbuucan. Waxa uuna sheegay in qaybsanka labada aqal ee baarlamaanka dalkan Maraykanka ay sheegayso markaasi in lagu soo afjaro lagu leeyahay colaadda Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay haddii maaragtay asaga xaggiisa la eego, wuxuu yidhaahday: "Waxaan rabaa in aan soo gabagabeeyo dagaalkaasi oo aan dhammeeyo, macnaha sida ugu saxsanna aan u sameeyo, waa inaana sidaasi sameyna," ayuu leeyahay. Marka waxaan awoodnana waa inaan la imaana, ayuu leeyahay Trump galabtayto markii uu hadlay kadib. Hadalladiisa markaad fiirisid oo sida la arkay isaga ugu indha adagyo dagaalka inuu sii wado iyo xubnaha ee Republikaanka ku barbartaagan iyo dagaalka Maraykanka sida iyo halka uu dhigay awgeed markii la eego, maxay kula tahay in warbaahintu sidee bay uga hadlaysaa arrintan?
Dabcan Trump waxyaabihii ugu weynaa uu naawilayay waxaa ka mid ahayd in Congressku ay meel mariyaan go'aamo waaweyn oo ay ku taageerayaan amaba dhaqaale ahaan ay ku garab istaagayaan dagaalka Bariga Dhexe. Waxaa ugu horreysay goor sii horreysay isbuucan waxaan ogeyn in Pete Hegseth oo ah wasiirka dagaalka in uu hortagay golaha Senateka, islamarkaana su'aalo aad u kulkulul meeshaas lagu weydiiyey, walow qorshaha ugu badan oo meesha ay kusoo bandhigeen uu ahaa lacagihii ay ku bixiyeen Bariga Dhexe oo qiyaastii lacag 35 bilyan lacag ka badan ahayd. Haatan budget kaloo aad u yani ay u baahnaayeen ay rabeen in loo meelmariyo aysan weli u suurtagelin. Marka Trump waxa u muuqdaa dabcan inay weli uu ku indha adeegayo, islamarkaana aragti ahaan isagoo ay ka go'an tahay dagaalkan ilaa xad inuu maarkino ka meel gaaro, walow siyaasadana ay aad u saamaysay xisbiga dhexdiisa Dimuqraadiga laftirkiisa, dhaawacyo badan ay u geysatay marka la fiiriyo waddanka uu ku jira haatan xilli doorasho, dhaqaalihii waddanku aad u burburay, shidaalkii oo cirka galay. Balse isagu wuxuu weli u muuqdaa nin aad ugu, marka la fiiriyo hadalladiisa, yani muujinayo in dagaalka guulo waaweyn oo kasoo hoyey, islamarkaana uu aad u curyaamiyey Iiraaniyiintii, Bariga Dhexana howlihii ay u tageen intooda badan ay u qabsoontay, oo sida isagoo warbaahinta uu u sheegay uuna ka codsanayo islamarkaana uu ka rajaynayo golaha labada aqal laftirkooda inay arrinkaa la qaataan, islamarkaana wasaaradda gaashaandhigga horey loo oran jiray, haatan ah wasaaradda dagaalka, ay si buuxda isu garab istaagaan. Zahray, waxaa xusid mudan in tirada guud ee askarta Maraykanka ku dhimatay ay isbuucan gaartay 18 askari, iyadoo ay ahayd afartii ugu dambeysay marka lagu daro. Si weynna gudaha Maraykanka loogu baroor diiqaayo gebi ahaan askartii halkaa ku nafweyday. Marka siyaasado guud oo isdiidan gudaha waddanka waa ka jiraan marka loo fiiriyo doorashooyinkii, dagaaladii Bariga Dhexe, arrimo badan oo isku xiran oo maaragtay la leeyahay. Xataa waxyaabaha doorashadan midtermka aadka u jaangoyn doono waxaa ka mid ah dagaaladan waddanka uu ku jiro haatan.
Aad iyo aad baad u mahadsantaha, Cabdirasaaq Inshaar, waktigaaga waana kaaga mahad celinaya. Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Inshaar oo khadka iigu warramayay, islamarkaasina ila falanqeynayay siyaasadda Maraykanka ee saameynta xooggan ay ku yeesheen dagaalada Bariga Dhexe ee Maraykanku uu ka wada halkaasi, iyada oo aqalka Koongareskuna ay ku qaybsameen codeyn galabta loo qaaday in ciidamada Maraykanka deg deg halkaasi looga soo saaro, Trumpna uu dagaalka joojiyo.